Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo magaca sare ama titlekiisa meesha dusha aad ku aragteen. Marka waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad sii qaybisaan ama sii share garaysaan si asxaabta kale ee ku xiran Solar Portal ay u arkaan. Isla markaa haddii idin dhaafo barnaamijkan, mar walba YouTube ayaan soo geliyaa dhanka iyo Solar Portal. Barnaamij aad u xiiso badan ayaa idin hayaa caawa. Waxaana kasoo hormariyey cayaaro xiisale ayaa jira, codsi awgiis waan soo hormariyey. Marka arrimaha xasaasiga ee waddanka ka jira iyo kuwa qurbaha ka jira ayaanu caawa wada gorfeynaynaa, afar barnaamijyado kala duwan. Dabcan waxaanu sugaynay oo ugu xiisaha badnaa ee hadda dhammaaday ee shirkii sanadlaha ahaa ee looga hadlayay Qaramada Midoobay dhankeeda national kuwa security-ga ah ay uga hadlayaan arrimaha Soomaaliya oo sanad walba dhaca, laakiin wuxuu ku soo aaday xilli Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya arrimahoodu ay marayaan dhanka iyo Bariga Dhexe. Waxaan ka warqabnaa oo aan ognahay Nicholas Haysom oo South African ah oo ahaa safiirka ama shaksiga u qaabilsan Qaramada Midoobay mashruucyadeeda in laga fuliyo waddankeena Soomaaliya, la siiyey inuu waddanka ka baxo. Tabcan waddanka ma joogin, wuxuu ku sugnaa New York, laakiin waxaa la yidhi alaabtaada ayaa laguu soo dirayaa, ha soo laaban ayaa la yidhi. Reportka uu ka gudbiyey meesha halkan ayaan soo dhigay wallkayga isagoo Ingiriisa. Waxaan isku dayayaa isagoo afsoo inaan af Soomaaliyeeyo si asxaabta luqadda aan isku fiicneen aan maaragtay ay u wada fahmaan arrimahan. Nicholas Haysom intoy ay dhaceen waxyaaba badan ayaa soo baxay. Waxaad aragteen video aan soo geliyey isagoo shaqadiisu ay ku ekayd inuu ahaa shaksi u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xoogaa uu ka baxay. Marka dowladda Soomaaliyana iyadoo ku ammaanan waxay samaysay qaabka diblomaasiga adduunka iyo protocolka u shaqeeyo in la yidhaahdo waxaa tahay persona non grata oo waddankan aanan ka shaqayn karin. Laakiin haddii arrimahan dib loo milicsado, Mr Haysom oo September dhammaadkeedii bedelay Michael Keating oo Ingiriis ahaa, wuxuu si toos ah faraha ula galay arrimaha hoose ee Soomaaliya, domestic affairs of Somali state ayuu faraha la galay. Kuwa aan la soo shaacin ka sokow, wuxuu banaanka soo dhigay oo isticmaalay luqad ay isticmaalayeen dowlad goboleedka oo ugu horeeyo bishii Abril markii uu ku sugnaa magaalada Dubai Doctor Cabdiweli Gaas of Puntland, isagoo ka hadlayay arrimaha dekadaha Boosaaso iyo kuwa kale ee ku yaalla Puntland, uu isticmaalay erey saxa ah haddii sida loo yiraahdo uu sax loogu dhawaaqo ay sax tahay, oo runtii uu yidhi "Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia." Waa erey sax ah, qof kastana waa dhihi karaa, waana run. Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan, Muqdisho Somalia keliya ma ahan. Laakiin shaksi diblomaasi ah oo waddanka u jooga inuu ahaado partial ama dhexdhexaad uu ahaado, hadduu sheekadiisa ay noqoto inuu Baydhabo tago Octoobar dhammaadkeedii, uu yidhaahdo ereygii ugu horreeyay uu ku yidhaahdo Shariif Xasan iyo wafdigii iyo safiiradii la socda, inuu yidhaahdo "Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia," qofkaas impartial ma noqon kara. Marka wuxuu noqon karaa qof gees jira ayuu noqon karaa. Saa awgeeda kaa ka sokow waxyaabo badan oo dadka aysan ogeyn oo documenti ayaa jira isagoo faraha la galay. Arrinta Baydhabo ka dhacday dad badan ayaa ku murmay. Arrinta Baydhabo ka dhacday 100% qalad ayay ahayd. Dadkii ka dambeeyey ama dhibaatada geystay waxay ahaadaan taa muran ma jiro in sharciga lala tiigsado, laakiin waddanka waa sovereign state. Dadka Baydhabo lagu laayay waxay usoo baxeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan xariggii lagu soo xarigeliyey Mr Mukhtaar Robow ayay kusoo baxeen. Qaarkood tabcan hub ayay wateen, qaarkood dad waxay iska ahaayeen oo maaragtay waxba aan galabsan. Xildhibaan ayaa lagu dilay. Qof kastoo Soomaali ah taa meel uga mari maayo. Laakiin waxaa ironic aan isqabanin maanta marka Shaksigan South Africaanka ah Nicholas Haysom iyo Mukhtaar Robow sawirada isku meel lagu soo dejiyo oo laga dhigo, taas irony ga noqonaysaa haddii si loo fiiriyo, isma qabato. Marka cid ku murmaysa ba yaraatee ma jirto. Baydhabo wixii ka dhacay wax fiican bay ahaayeen, wax xun bay ahaayeen. Dad Soomaaliyeed dhiigoodii markii ugu horreysay u daata ma ahan. Wuxuu ku daatay hotelka Shamo buu ku daatay, Soobuu ku daatay, maalin walba u daatay, meel baa lagu dhintay. Marka Baydhabo keliya ma ahan. Baydhabo dadka lagu xasuuqay, dadka lagu xasuuqay Muqdisho, kulli waa wada Soomaali. Marnaba dad Soomaaliyeed dhiigooda inuu daato qof ku farxaya male, waana qalad. Laakiin waddanka markuu sovereign uu yahay, sovereign ereygan aan ku socliy waa waddanka markuu madax banaanida uu leeyahay. Waddanka Soomaaliya waa waddan madax banaan oo 1960-kii qaatay, wax kale ma jiraan. Dowlad goboleedka iyo waxaan iyo iska ilaw sheekadu, waa Soomaaliya, waa sovereign state. Marka wasiirka arrimaha dibadda hadaladiisa ayaa wax walba soo afjaray. Wuxuu yidhi Mr Axmed Ciise Cawad, Haysom wuxuu gef weyn ka galay qaranka iyo madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida iyo qaranka Soomaaliya markii aad gef aad ka geshid, waxaad noqonaysaa inaad ka baxdid. Marka Soomaaliya awal waa laga geli jiray dembigan, mar walba ayaa laga geli jiray dembigan Soomaaliya, laakiin xilligaa waxay iska ahayd ha isdabayaacdo. Dowladihii hore oo kale waxay iska ahayd ha iska socoto, xataa haddii burus madax loogu dhigto Somalia waxay ha iska socoto. Laakiin dowladdan waxay tiri sheekada ma ahaanayso waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo status quo. Status quo waxaa la yidhahdaa siday ahaan jirto un ha socoto. Ma soconayso taa. Saa awgeeda waxaa go-aan lagu gaaray in la yidhaahdo waddankan lagaagama baahna, waa inaad ka baxdaa. Waxaa yaab leh marka warbaahinta adduunka ka hadashay, Carabtii oo ka hadlaysay. Xalay dhan Carabta ayaan daawanayay, Talyaaniga ayaa ka hadlay, Jarmalka, ilaa waxaa laga hadlay luqadaha Spanishka looga hadlay in la yidhaahdo Soomaaliya arrintan ay samaysay waa arrin cusub oo aanu dhicin. Marka ma ku adkaysan doonaan? Tabcan ku adkaysanayaan. Safiirka David Concar la yidhaahdo Ingiriiska u fadhiya ayaa dowladda Soomaaliya la hadlay. Wuxuu yidhi, war xaalka hala dejiyo, ninkan xoogaa taakad ha laga qaado. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi, this is a final decision, lagaba daba hadli maayo. Dowladda Soomaaliya ee Farmaajo iyo Kheyre ay madaxda u yihiin hadalka ka soo baxay marnaba laga daba hadli maayo. Haddii markaas uu la imaan lahaa uu dhihi lahaa Mr Haysom wuxuu ballan qaadaya, press conference uu dhahaya, mar damba faraha la geli maayo arrimaha Soomaaliya, waa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay tiraahdo. Laakiin dowladda Soomaaliya odhan mayso waa okay, ha soo laabto. Oo dad baa yidhi raaligelin ha la siiyo balaayo inta. Marka dad baa kuwaasha waxay yidhaahdeen lacagtii baana laga jaranayaa, UN kaasaa noqonaysa. Adduunka sidaa uma shaqeeyo. Waxaana caddaynaysa maanta shirkii caalamiga ahaa ee UN Security Councilka isu yimaadeen arrimaha Soomaaliya, markii laga hadlay hadaladii uu soo jeediyey danjire Abuukar Cismaan Baale. Horaa la igu sheegay, aniga aqoon uma lihi, inuu yahay shaksi diyaarsan oo aada u degan oo wixiisa ay u diyaarsan yihiin. Laakiin maanta dad badan aniga aan ku jiro Soomaali ah ayaa waxaan dareenay inaan nahay very proud nation, waddan aada isugu faraxsan haddii Ambassador Abuukar Cismaan Baale uu noo joogo. Hadalladiis way caddaayeen. Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed way guulaysteen. Sheekadan ma ahan sida ay wariyaal qaarkood soo qoreen oo aan ka hadli doono mar dhow, Farmaajo iyo Kheyre ma ahan. This is about Somalia, Somalia versus UN ka ayay noqotay. Somalia versus UN ka ka sokona waxay tahay Somalia versus Haysom oo shaqadiisii loogu talagalay gabay oo filim kale meel ka shitay oo shaqo aan ku lahayn Soomaaliya. Shaksi waxaa loo keena waa shaksi shaqada yaqaana. Inkastoo wadamaduu soo maray qaarkood eedeymo badan iyo macluumaad badan ay soo baxeen oo la soo qaybsaday, haddana sidaas ay tahay tallaabadiisi wuxuu is yiri tijaabo samee. Tijaabadii markuu sameeyey saddex jeer, afar jeer ayaan haya documenti lala hadlay, documenti aanan soo bandhigi karin oo si hoose la igu soo diray oo lala hadlay, la yiri arrimaha Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka, gacmaha kala bax. Dadkan waxay ka mid yihiin federaalka Soomaaliya ka mid yihiin. Haddii aysan yeelaynin qaabka waddanku u shaqeeya dastuurka, waa yeelkadooda. Kalama bixin, shirar ayuu la fadhiistay. Si kasta UN-ka hadduu u ahaado, UN-ka waxaa loogu talagalay lacagaha habeen hore aan ka hadlay oo ay soo siiyaan wadamada Sweden, Finland, Japan ay soo siiyaan oo kale. Laakiin Mr Haysom personal inaan wax ka sheegna ma ahan. Wuxuu ismooday Chris Patten oo 1997kii Hong Kong u ahaa governor u ahaa. Soomaaliya Hong Kong ma ahan, Soomaaliya ma ahan province. Soomaaliya governatorihii Talyaaniga oo joogi jiray xilligii fudushaariyada ee 56-dii ma joogto xilligaa Soomaaliya. Marka meeshaas ayuu qalad ku sameeyey. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Guterres oo fadhiya afar jeer ayaa wuxuu yidhi danjire Abukar Cismaan Baale in madax banaanida Soomaaliya la xushmeeyo, islamarkaana aan faraha lala soo gelin.
Waxaa fadhiyey Maraykan, waxaa fadhiyey Ruush, waxaa fadhiyey Faransiis, waxaa fadhiyey China, waxaa fadhiyey Ingiriis. Waa five permanent dadka fadhiya. Waxay kaloo sheegeen in Soomaaliya xuquuqul insaanka loo doortay, Soomaaliya ay soo laabatay, ay sovereign nation ay tahay, waddan madax bannaan ay tahay, oo sheekadeeda marnaba aan la soo gelin. Safiirka wuxuu soo bandhigay waxqabadkii la dagaalanka musuq maasuqa, cadaalad darrada, maalgelinta waddanka lagu sameeyey, dowladdan isbeddelkay sameysay, implementationkii ugu dambeeyey oo cid ka hadasha aan maqlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uu saxiixay 31-kii bishii hadda dhammaatay, uu saxiixay in human right-ka lagu daro disability-ga ama dadka curyaanka lagu daro. Cid ka hadasha ma jirto, sababtoo ah dad ayaa ka xumaanaya horumarka Soomaaliya. Marka tan waxaanu ka hadlaynaa Soomaaliya, dowlad iyo shaqo kumale waxaan. Marka safiirka Danjire Abukar Cusmaan Baale ma ahan dadka Facebook soo gala ama meelaha ka hadla, laakiin magaciina meel ku qorta Soomaaliya wuxuu ka noqonayaa qof aada loo yaqaano oo sharaf aada u weyn kule. Madax banaanida Soomaaliya laguma gorgortami karo, ereygaas ayuu isticmaalay. Wallahi emotion baa noqday markuu saas yiri, madax banaanida Soomaaliya lagu gorgortamayo, waayo waxaa lislahaa wuxuu dhihi doonaa hana laga raalli ahdo. Tabcan wuxuu sameeyey condemnation. Wuxuu yiri weerarkii lagu qaaday meesha Xalane lagu qaaday, dhibaatada dadka ay kasoo gaartay, marnaba dadkan martida ku ah meesha wixii la doona haddii la doona laga aamino, laakiin mar walba in condemnation lagu sameeyaa weerar meeshaas lagu qaaday. Marka dad baa waxay isku soo dhejiyeen weerarka la qaaday iyo buriska ninkan iyo dowladda ka dambaysaana samaysay, laakiin dadkaas in waqti lagu lumiyo xataa ma jirto. Marka waxa yaab noqotay markaa, bal si fiican dhegaysta, qaar ka mid ah dowlad goboleedka, senatoro, xildhibaano, mucaarad, warbaahinta sida BBC Somali, Voice of America Somali waxay exclusive oo si gooni ah ula safteen Mr. Haysom. Waad aragteen social media waxaa ka hadlayay, waxaad aragteen waraaqa soo baxay, waxaad aragteen in la yidhaahdo dad ay hadlaan, qof kas waa iska hadli karaa. Laakiin waxaa cajiib leh adduun, waxaan xasuustaa arrin iyagu soo dhacday xalay. Dan Rather, qofka yaqaana yaqaano, waa wariyaasha ugu waaweyn adduunka, khaasatan waddanka Maraykanka aada looga yaqaano. Dagaalkii koowaad markuu socday ee Ciraaq, Desert Storm, markii bambooyinka George Bush uu ku bilaabay waddanka Ciraaq, wuxuu yidhi mar walba waxaan isku dayay inaan impartial aan ahaado, yidhi dhexdhexaad inaan ka ahaado, weriyaan ahay caana la yaqaano, laakiin waddankayga iyo waddanka markay isdagaalayaan meeshaan la jiro waan aqaanaa buu yidhi, waddankaygaan la jiraa. Marka dadkan wariyaasha ah ama wariyaasha ku sheega dowlad goboleedka sheekadu maba ku jiraba, ciilaa haya, lalama hadlin. Warbaahinta, mucaaradka, xildhibaanada, senatorada, waxaad ogaataan Soomaaliya iyo banaanka markay isku dhegan yihiin mar walba Soomaaliya la taageera. Taas ayaa ah tan wanaagsan oo saxda ah. Khayre iyo Farmaajo taageeri maysid. Khayre iyo Farmaajo waxay tegayaan waqtigooda markuu dhammaado, laakiin waqtigan waxaa lagu jira waqtigii social media, codadka la duubo, video, Twitter, wax walba la kaydsado. Maalinta madax aan noqotid waxaa lagaaga sheekaynayaa. Markaan ku yidhaahdo cod isi, cod ku siin maayo, waayo haddee Soomaaliya oo dhib lagu hayo oo madaxa looga taagan yahay ayaa ka heelisay. Marka se ani madax igu noqonaysa ama senator igu noqonaysa ama xildhibaan igu noqonaysa? Xildhibaano badan, senatoro badan, dad maaragtay ayaa soo galay. Somaliland ayaa soo gashay, waraaq ka soo saartay oo tiri maaragtay qaar ka mid ah madaxdooda ay hadleen oo yidhaahdeen. Marka 2 maalmood ka hor markii aan soo qoray oo aan lahaa qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee madaxda, qaar ka mid ah baan idhi, ereygays fiican u dhegeysa, ma dhihin qof walba oo Somaliland joogo, qaar ka mid ah madaxda meesha waxay jecel yihiin Somaliland dhibaato ku dhacdo. After one dayna way soo baxday. Marka waa la gartay Somaliland arrinteeda, laakiin senatorada, xildhibaanada, mucaaradka, warbaahinta BBC Somali iyo Voice of America maxay u buraan buraan marka Soomaaliya dhibaato soo gartay? Maba waxay moodeen in Farmaajo Kheyre dhib kusoo gaarayso? Farmaajo Kheyre dhib kasoo gaari mayso, aday kula mid yihiin kusoo gaarayaan. Marka waddankaaga waxaa loogu hiiliyaa sida reerkaada ugu hilin lahayd. Annaga Soomaaliya banaankaan ka joognaa, meeshaan joogna ha joogno, laakiin waxaan ugu hilinaynaa ma ahan oo keliya jeceyl aan u qabno, maaragtay madax baa joogta iyo ma ahan. Waddanka annagaa iskale. Haysam waddanka wixii loogu talagalay u yimaado. Safiirka wuxuu leeyahay qaab uu u shaqeeya ayuu leeyahay, qaabkiisa iyuu ka gudbay. Saa awgeed waxaa la doonaya waddanka in garab la siiyo. Markay ciyaarayaan South Africa iyo Soomaaliya kubadda cagta, dadkiina waxaan idinka codsanaynaa South Africa taageera. Marka Soomaaliya waxaad ka dhigteen iyo calankii Farmaajo Kheyr ka dhigteen. Calanka Soomaaliya Farmaajo ma ahan, Kheyrana ma ahan, wuu ka horeeyey, wuuna ka dambeynaya.
Waddankana wuu sii joogaya. Laakiin maanta inaad tidhahdeen lacagtii baan laga goosanayaa, madaxtooyada ilaalinayaan, waxyaalahaas waxaa ku hadla dadka maaragtay Facebook iska soo galo oo adduunka soo shaqaysan ogeen. Tabcan UNSOM waxay ku joogaan protocol iyo saxiix iyo waxay ku joogaan heshiis ayay ku joogaan waddanka. Kuma iskama soo gelino moran waxay doonaan sameyn. Haddii kale ninkii ugu weynaa ma dhicin taariikhda. Waa markii ugu horeysay oo United Nation qof oo high representative ah hadduu joogo Sudan ama Burundi ama Falastiin, meeshu joogo ha joogo, waddanka looga yaray, sababtoo arrimihii waddanku faraha la gala. Waddan sovereign oo yeelaa male. Waxaana maanta ka dhawaajiyay danjire Abuukar Cusmaan Baale, Ilahay khayr ha siiyo, yiri madax banaanida Soomaaliya laguma gorgortami karo. Afar jana ku celceliyey in Soomaaliya faraha lagala baxa arrimaheeda. This is not about dowlad versus UN. Tan waa madax banaanida Soomaaliya ayaa laga hor yimid, waana UN-ka shaqsigay usoo dirsadeen oo shaqadiisii kasoo bixi waayey oo sheeko kale galay. This is about that. Wax kale ma jiraan. Waddankaaga waa muhiim iyo ajnabi hadday isqabtaan, mar walba Soomaaliya ayaa la garab istaagaa, waxay doonta ahaato, xitaa madaxweyne kasoo horjeed dowladda, kasoo horjeed dowladda nacab. Anigu waxaan ogahay maanta dad badan oo xataa dowladda Soomaaliya qaabkay u shaqaysay kasoo horjeeday inay dowladda u taageereen arrintan ay ku dhaqaaqeen, sababtoo ah dowladda Soomaaliya sumcad aad weyn ayaa u timid. Waxay ahayd sheekadii iska socon jirtay oo halis dabayaaco oo wax walba hala sameeyo intaa ka dhacdo oo balaayo. Waxaan usoo gelayaa marka 12 daqiiqa ayuu ka hadlay Mr Haysom. Dabcan wax waa diyaarsan yihiin, ciil kastoo hayo, shaqo kastoo laga buriyo, waa in uu raaco wax loo soo qoray. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya 6-dii daqiiqo ugu horreysa. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya isbeddelka ka dhacay, sida markuu yimid loo soo dhaweeyey, sida madaxda federaalka ugu horeeyo Mr Farmaajo iyo Mr Khayre ay usoo dhaweeyeen, ay ula shaqeeyeen, horumarka waddanka ka socda, progress ka socda, implementationka la sameeyey, shaqooyinka la abuuray, wada shaqaynta, wax walba ayuu ka hadlay. Dabcan wixii jiro dhibaatana waa ka hadlay. Dhibaatooyinka waa jiraan, doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dhibaato u keeni kara kuwa Puntland iyo kuwa Jubbaland waa ka hadlay. Arrimihii dadkii 18-da ahaa, 15-ta ahaa ee lagu dilay Baydhabo waa ka hadlay. Qaabka Robow loo soo xiray waa ka hadlay, isagoo yidhi very very interesting. Wuxuu kusoo daray maaragtay aan point aan ka qaatay. Wuxuu yidhi haddii iminka Robow la soo xiro, ayuu yidhi, waxa dhacaysa qolada kale oo isaga maaragtay asxaabtiisa ahaan jira oo hore inay yidhaahdaan ninkii idinku weynaaba waa la soo xiraye, waa markuu isa soo dhib waa la soo xiraye, idinkana haddii aad laabataan ama isaan idinku dhacdaa. Dad badan oo Soomaali ah ayaa su-aale isweydiiyey. Su-aalahana waxaa la doonaya in laga jawaabo. Maxaa ka mid ah? Dowladda Soomaaliya ee nabadii nolol Mr Robow waxay siiyeen basaboor, Muqdishuu joogay, xajkuu aaday, meelo badanoo tegey. Maxay waktigaa u qaban waaya? Su-aalahaas ayaa la isweydiiyey. Su-aalahan in laga leexda maahan, dowlad ha qusaysa ama shay qusaynin. Su-aalaha jawaabteed waa very simple. Marnaba ma jirin gentleman agreement ama wax agreement sax ah oo isaga inuu kaga qayb galo election dhacaya. Waraaq ayaa soo baxday 6 bilood ka hor, laakiin lama xasuusto, oo la yiri wasaaradda waxay ka soo baxday amniga in uusan ka qayb geli karin doorashooyinka ka dhacaya meesha. Doorashooyinka ma ahan one man one vote, ma ahan hal cod hal qof, ma ahan, kama qayb geli karo. Marka Mr Haysom ka sokow arrimihii aan loogu talagelin intuu kasii baxay ayuu wuxuu sii saadaaliyey dadkan haddii ay arkaan Mr Robow ahaa shaqsigii labaad ee ugu weynaa, haddii ay arkaan oo inta lasoo qabtay maaragtay lasoo xiro, electionka loo diiday, iyagana way diidayaan. Owal ma axsan ay ku samayn jireen? Dadku aad ay u lows dhow yihiin. Marka haddii aan leenahay war Ilaahay ha laga baqo, qof laga soo horjeeda male. Haddii aan leenahay dhallinyaradii ardayda ahaa ee lagu xasuuqay hotelka Shamow iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Baydhabo dhiigooda waa kala sarreeya. Aan isla wada hadalna marka. Haddii kale waxaan noqonayna munaafiqiin ayaan noqonayna ama hypocrites ayaan noqonayna. Marka sheekadu waa Mr Haysom doorashooyinka ayuu ka hadlay, mooshinka ayuu ka hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Laakiin dabcan looma ogolaan inuu ka hadlo, sababtoo ah weli wuxuu watay titlekii ahaa ilamaa iyaga ay ka aqbalaan. Waxaa la ii sheegayaa caawadan in press conference ka duwan ay qabanayaan, sababtoo ah tan shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay ambasatorka, safiirkeena noo fadhiya United Nationka, inuu ka hadlo, yidhaahday marnaba aqbali mayna, Soomaaliya jid fiican ayay ku socotaa. Marka laba waxyaalood ayaan ku diray intaan ka bixinin. Waxay tahay dadku waa inay ogaadaan hal mid oo muhiim ah: United Nation Soomaaliya lacag ma siiso. United Nation waa la soo biilaa, donorska ayaa soo biila. Marka waa anoo lacag ay siisay oo aad tiri asxaabta iyo dadka cunto kusii u qaybi, daawooyin kusii tiri. Lacagtaasna maamulkeeda Nairobi iyo Xalanay taallaa.
Taas waa mid, taasna waa muhiim. Soomaaliya UN haddii maanta ay yidhaahdaan aan ka wada, dad ayaa waxay yidhaahdeen, waxay soo erey waxaa jira trivial la yidhaahdo. Trivial waa waxyaalaha macnaha lahayn. Sawir ayaa wax laga soo qaday madaxtooyada, Ugandesa idin waardiyeya. Ugandes iyo dadka ka shaqeeya UN ka shaqa kumale. Arrintan waa ninkii xukumayay Haysom ayaa qaladkan galay. Marka taas waa in la ogaadaa. Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo qof walbo UN ka u shaqeeya maca askartooda ka baxaan, dhibaatada ugu weyn ma soo gaaraysa Soomaaliya. Dhibaatada ugu horeysa waxay soo gaaraysa wadamada dariska ah. Dhibaatada ku xigna waxay soo gaaraysaa dadka donorka ah oo dadka kusoo jabaya, dadka badaha ku dhammaanaya, dadka waddankooda qaxooti kusoo noqonaya, dhibaatooyin kale soo gaaraysa. Waad aragtay markii ugu dambeysay waxaan aragay magaalada UK shakhsi Soomaaliya dad ku dhibaateeyey, waad maqasheen. Marka ha isdhihina gaajana dilaysa. Ma dhibaata noo dhiman annaga oo Soomaali haddaan nahay? Dignityga, sharafta, qiimaha, karaamada Soomaaliya ayaa la rabay in la baabi'iyo, la tijaabiyo. Maxaa kaloo dhici lahaa? In marka dambe la yidhaahdo election hebel ma dhici karo, in hebel la yidhahdo motion ay keenaan. Waxay kusoo dhaweyd inay motion keenaan, taasna Ilaahay baa mahadle, lagama keenin. Marka wuu hadlay. Waxaa kaloo hadlay oo emailkiisa soo geliyey oo aada loo sugayey Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka af Ingiriis ayuu kusoo qoray, waxaan idinku fasiraya af Soomaali. Wuxuu yidhi: arrimahan dhacay marnaba wax ka bedeli mayso taageerida ay Qaramada Midoobay u hayso Soomaaliya si loo dhiso nabadgelyo iyo xasilooni. Hadalka meesha ku egyahay arrimahan dhacay. Marka saa darteed u fasiro gantaalada lagu soo tuuray Xalane, u fasiro ninkan shaqada laga buriyey. Marka ma kula tahay Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, in ay go-aan ku gaareen caawa ay odhanayaan Mr Hebel baa la buriyey oo saaxiibka anaga noo shaqeeyo, waa idinka baxaynaa? Mr Guterres awooddaas male. Awoodda waxay daba taallaa wadamada, toddoba waddan ay daba taallaa, shanta ugu waaweyn oo Qaramada Midoobay oo Security Council ku jira. Aan kala barano: waa Maraykanka ko, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska iyo China ayaa awoodda ugu weyn haysta. Waxaana soo raaca donor sida Japan, Sweden, Finland, wadamada yar ayaa soo raaca. Marka marnaba kuma dhacaan hal askari inay ka saaraan, dantooda ku jirta. Hadda awal 50-50 ahayd, hadda waa 30 danteena, 70 dantooda ah. Intaasoo boqoloo kun ayaa u shaqaysa, lagu mishaarsiiyaa, lagu caananuujiyaa Soomaaliya. Marka yaa laydinka dhaadhicinin. Ayaan daradu waxay ag taallaa. Qof kasta oo Soomaali ah screenshot ka qaata markaad aragtaan xildhibaan ama senator ama wariyaasha xanaaqsan ama kuwa kasoo horjeeda dowladda waxay ahaadaan, ka qaata, xasuusiya, maalin un meel dhig. Hadda archive ay noqotay, dad badan ayaa hadlay, screenshot ay qaadan. Ninkii Soomaali u helin waayo, hadhow markuu ku yimaado "Soomaali baan jeclahay, calankan kor la ka dhiga", no, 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 calankeen hoos Allah ka dhiga waa inaad dhahdo, waayo waxaan ku xasuusanaa 2019kii Soomaalina u helin weysay. Marka sheekada cidna ka yeeli mayso. Marka tan halkan ayaan kaga baxay. Wixii soo kordhana tabcan waan idinla socodsiinaya. Waxaan subjectiga labaad ka dhigayaa arrin runtii cajiib ah, aniga aan aad ula yaabay. Gabar reer UK oo tiri waa la faraxumeeyey. Dad baa yidhi arrintan ayaa laga hadlin. Why not? Gabadhan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Maama Malyuun, waxaan filayaa inaad wada taqaanaan. Waa gabar runtii aniga shaqsiyan aan aad u jeclahay, aan aad u ixtiraamo, aad u qiimeeyo. Maama Malyuun ma waalna. Waxaan filayaa inteena meesha ku jirta inay ka maskax fiican tahay. Hadalladeedana ku laabta, dhagaysta. Malyuun waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu soo weeraray, lagu xumay, waxay ahayd waxyaalo waxaa jira anaga aan ka hadlin baa jira oo Soomaaliya haddaan nahay lagama hadlo, ceeb, reerka balaa ugu. Marka let's talk about abuse of a Somali family inaan ka hadalno, dumarka iyo carruurta abusekooda. Maxaad uga hadashay baa la yidhi Malyuun. Saa awgeed waa lagu soo goobtay, isbaarisyaashii mooryaantii dhan saf bay usoo galeen, gabadhii waa la attack gareeyey. Malyuun intay u adkaysatay waxaa lagu sameeyey, aniga waxaan horta aniga iska daaya, 100 nin oo Soomaali uma adkaysan lahayn, jidkay ku dhici lahayn, dharka iska tuuri lahaayeen. Intaasna waxa u keenay waxay ka hadashay dhibaatooyinka aan laga hadlin. Waxaa la dhaqankeena maan lagama hadlo. Marka waxaan daawaday video gabar Soomaaliyeed 21 jir ah oo reer UK ah lagu wareysanaya ayaan daawaday. Runtii aad baan uga naxay. Anigu ma dhihi kari 100% arrinta ay ka hadashay waa sax oo wax jira ma dhihi kari, 100%na waa been ma dhihi kari, laakiin waxaan hubaa waan ogahay Markaan ku lalaabtaan dhegaystay, ereye waxaa jira been abuur oo lasoo alifo oo lasoo aqriyo, qofka la baro oo actors ayaa jira, iyo ereye waxaa jira aan qofka natural lagu yimaado ayaa jira. Gabadhan way hadashay. Hadda waxay tiri: "Waxaan ku noolahay caasimadda labaad ee waddanka UK, walaasheeda ayaan la noolahay," ayay tiri, Birmingham magaalada la yidhaahdo. Dhibaato waxay sheegatay 13 jir iyadoo ah ilaa iyo 19 jir ilaa 20 ay kasoo gaartay, ay soo gaartay, ilmo ay kasoo dhaceen, aabbaheeda uu 100 jeer uu kufsaday. Runtii, as a Muslim person, qof Muslim ah, qof Soomaali oo dhaqan leh, dad baa markii arrintan aan soo carabaabay waxay yidhaahdeen: "Warniyow, ma waalan tahay?" Bay yidhahdeen. "Waxaas lagama hadlay." Why not? Why not? Abuseka annaga community, as a Somali community ah, lagama hadlo. That's why waxaad arkaysa abuseka wuxuu u kala jiraa boqolaal nooc ayuu kala yahay. Abuseka lagu sameeyo caruurta ee jirdilka, kaasoo abuse. Waxaa jira sexual abuse, rape, violence. Statistics haddii la fiiriyana, baaritaan lagu sameeyo waddanka UK, 70% caruurta waxa dhibaateeya waa shaqsi ay yaqaanaan oo relative ah. Relative waxaan ka wadaa qaraabo ah ama qof ay yaqaanaan. 30-kana waxa waaye strange, qof aysan aqoonin oo banaan ka yimaaday ayaa la yidhi. Marka gabadhan waxay sheegatay, aniga kollay qaabkii loo waraystay uma aanan bogayn, ma samayn lahayn. Gabar markay noocaa tahay waa in la asturaa, laakiin sheekadeeda la sheegaa. Codkeedana ma soo dhigi lahayn, videona kama soo dhigi lahayn sida caadada oo la sameeyo. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed iyo walaasheeda, sida iyada sheegtay, waxa lagu sameeyey is horrifying. Horrifying waa ereyga ugu xuno, foolxumo, wasaqnimo oo tan ugu daran ah. Saas ay tahay, gabadhii dad baa aamini waayey: "War, waxaas laguma hadlay, iska aamus, ka aamus." Waa waxa hoos noo dhigay. Somali community haddaan nahay, kuwa dibadda jooga intooda ugu badan dad fiican, qoys ah, iska warqaba, laakiin waxaa jira waxyaabo aan laga hadlin. Caruur badan ayaa naga tagtay oo waxaa haysta social serviceska. Waxaan maqlaa Norway, Denmark, Ingiriiska, Finland caruur baa la kaxaystay, gaaladii baa naga kaxaystaa la leeyahay. Gaal intuu guriga ku yimaad caruur kaa kaxaysan maayo. Ama waxaa jira abuse iskuulka markii ilmaha yimaadaan lagu arko, ama siday gabadhan sheegtay in xataa ilmo ay kasoo dhaceen, in guriga abuse physical lagu sameynayay. Marka waxaas haddii aan laga hadlin, society waxaa noqon lagama hadlo. Haddii kale reerkii, ereyada la isticmaal waxaa ka mid ah: "Haddii arrintan aad ka hadashid, ilmaha hooyo laga kaxaysanaya, dhibaatana soo gaaraysa, balaayo." Qoyskii qaar ka mid inay ku heshiiyeen arrintaa, ma laga yaabaa inay wax ka jiraan oo exaggeration laga dhigayo oo wax lagu dardarayo? Way dhici kartaa wax walba. Qof dhihi kara male arrintan waa bullet proof 100%. Laakiin qaabka loo waraystay iyo sida xamaasada leh waa unprofessional. Aniga qaab aan u waraysan lahaa ma ahan. Ma haddaan waraysanayo gurigeedan ugu tegi lahaa gabadhan. Marka waxay u baahan tahay inaan laga aamusin. Waxaa kaloo loo baahan yahay gabar walboo Soomaaliyeed, ilmo kaloo Soomaaliyeed waxay ahaadaanba, in ay u noqoto albaab furmay oo yidhaahdaan: "We cannot longer tolerate, ma aqbalayno inay saas noqoto." Waxaa kaloo ka mid ah oo ku jira oo aan naqaanaa gudniinka fircooniga ah oo caruurta loo kaxeeyo, abuse ay ka mid tahay, banaanka la geeyo. Gabdhaha arrange marriageka loo sameeyo oo la yidhahdo in adeerka oo Nugaal ama degan Jubbada Hoose ama Galmudug ama Hirshabelle degan ayaa lagu keenay, la yidhahdo, sida Bangladeshka ay sameeyaan. Taasna waxay ka mid tahay abusekay ka mid tahay lagu sameeyo dumarka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Marka abuseka wuxuu noqonayaa control markuu noqdo. Marka tabcan qof le male waalidkaaga kasoo horjeeso. Anagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Qof le male waalidkaaga kasoo horjeeso, waxaa doonti samee, xashiish cab, drugs cab, cid kule ma jirto. Dhaqan baad leedahay. Gabdho badan oo fara badan oo aan ku arko jaamacadaha dhigta, shaqeeya, wax walba sameeya oo Soomaaliya ayaa jira. Marka tan laakiin waxay noqotay albaabkii ugu horeeyey oo la furay. Marka gabadha hadda waxaa loo baahan yahay, haddii arrintan siday sheegtay, waxay tiri haddii aad ka hadashid waxaa lagu oranaya waxba kama jiraan, aday dhibaata kusoo gaaraysaa. Ma jirto. Waddankan waxaa jira trained child psychology ayaa jira. Waxaa jira dad maaragtay baaritaan ka sameeya. Xitaa haddii kufsiga waqti hore uu dhacay, haddii sida la sheegaya ay run tahay, ay waqtiyo badan ay dhaceen, waxaa jirta qaab loo baaro, qaab loogu sameeyo. Haddii ilmaha uur ay kasoo noqday, carruurta yare maaragtay la kufsaday kasoo noqday, waxaa jira qaab looga soo celiyo.
Qaab loo soo celiyo oo loo bara ayaa jirta. Marka gabadhan ma ahan inay tiraahdo waan iska aamusaya. Gabadhan looma baahan in media lagu isticmaalo oo YouTube lasoo geliyo oo click lagu raadiyo oo dad badan ay aqriyaan oo halkan riixi ma ahan. Gabadhan waxay u baahan tahay in la caawino, iyada, walaasheeda iyo gabdhaha kale Soomaaliyeed in la caawino meelay doonaan ha ka yimaadaane. Marka haddii gabadhan iyo dadka la shaqeeya ay maqlayaan, waxaan hayaa lawyer aada u wanaagsan oo la shaqeeya dowladda Ingiriiska oo London ah. Gabadhan solaportal@gmail.com si confidential ah ama iyada ama dadka la shaqeynaya hadda ha ila soo xiriiraan. Marka iyadoo saas ah, marnaba eed la saari maayo qoyskeeda, waayo xaqiiqda Ilaahay un baa og. Annaga waxaan ognahay 100% aan dhihi karna ma jirto. Emotion iyo xadaaradna inayna qaado absolutely waa qalad. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Wixii kusoo kordhana insha Allah waa idin soo socodsiinaya. Kan saddexaad aan ka hadlayo oo muhiimka waxay tahay Xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel, isaga iyo Xuseen Shire iyo walaalkan Jooqle, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walboo Soomaaliya waa yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa oo aad taqaanaan oo aad og tihiin inay ahaayeen raggii iyagii asxaabtooda ka dambeeyay qayladhaan, xildhibaan oo xaal qaado, waxyaalo badan. Anigu reer Cayaar Jecel waqti aada u dheer ayaan aqaanaa London, khaasatan Cabdi Shire. Waxaan dhihi karaa intuu Soomaali u qabtay waaguu la shaqayn jiray, ilaa waqti aada u dheer la shaqayn jiray looyarada ama garyaqaanada waddankan ee dhanka immigrationka la shaqayn jiray, intuu Soomaali u qabtay ilama aha inuu jiro qof Soomaali meeshan uu qabtay. Waa poet, waa gabyaa, waa heesaa. Laakiin waxaan rabaa, dadku ilowsigu aad ayuu u dhow yahay. Waxaa jirtay xilli Soomaaliya aan la tegi karin, dhibaatada ka jirto, argagixisada, qaraxa, dilka. Heesihii iyaga xilligaa ay samayn jireen, reer Cayaar Jecel ay samayn jireen, haddii lagugu qabto, iska daa wax kale, iyaga waxaa loo raadinaya sidii wanted oo kale, oo waxaa loo raadinaya sidii maafiyadii oo kale ayaa loo raadinaya in la dilo reer Cayaar Jecel. Haddii heeska iyaga ay u sameeyeen in waddanka ay ku dhiirigeliyaan lagugu maqlo adigoo dhegaysanaya mobilkooda, dil toogashaad ahayd. Meelahay tegeen gobollada Soomaaliya, meel walba tag, wax walba sameeya. Waa dadkii ugu horreeyay. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Haysam ayaa United Nationka arrintiisa ka hadlay iyo Heblaaya hadashay. Xilligaas heesihii ay soo saareen Mahiiga ee Cabdi Shire uu sameeyey iyo Ban Ki-moon oo looga hadlay, heesihii Gabre raggii sameeyey ay ahaayeen. Marka intaas maxaan u sheegaya? Waxaan u sheegayaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa beentu hadday bato run bay isu bedeshaa. Waxaan ayaamahan ku arkay social mediaha bilooyinkan dambe in Cabdi Shire reer Cayaar Jecel aada loo daba dhigtay. Waxaa loo daba dhigtay wax kale ma aha in magacooda lagu wasaqeeyo. Reer Cayaar Jecel waa reer Hiiraan, Beledweyne ay ka yimaadeen, ku dhasheen, ay kusoo koreen. Waa dad Soomaalinimaday ku weyn tahay, wanaaggu uu ku wen yahay, jaceylku uu ku wen yahay. Waxa keliya oo loo daba dhigtay waxay tahay in qaab qabiil iyo jifo lagu soo weeraro. Taa awgeeda anoo aqaan reer Cayaar Jecel, marnaba waxaan isiri kama aamusi kartid baan isiri, haddii kale waxaan xaqigelaya cadaaladda. Marka waxaan arkaa Xildhibaan Cabdi Shire ayaa meesha uu local MP u yahay uu tegey iyo dagaallo waddanka ka socday. Waxaa la yidhi hub ayuu soo aruuriyey. Cabdi Shire oo hub soo aruuriyey oo dad kula dagaalay. Teeda kale, dagaaladan Galguduud waxay soo jireen 30-meeyo sano. Waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay kala qabtee, beero iyo dhul iyo waxaas iyo biyo isku dagaala. Marka Cabdi Shire 30 sano ka hor ma hub u aruurin jira? Laakiin tan waxay hoos socota aan ognahay oo la ogyahay qof walba in marnaba aysan ka dheereen qabiilka. Haddii la yidhi Madaxweyne Farmaajo isku jufo yihiin, in meesha loo riixo oo la yidhaahdo sidaan baa la sameeyey. Cabdi Shire Soomaali weeye, jufadiisa iyo qabiilkiisa Ilaahay baa ka dhigay, sida qof walba oo Soomaaliya Ilahay uga dhigay. Marka maanta in la yidhahdo Etoobiya maahan, wuxuu tegi karaa waddanka Habarkule ayuu tegi karaa. Haddii la yidhahdo hub buu soo aruuriyey, hub asoo wada dad u qaybinaya, xataa iska daa hube, asoo xataa meel ka hadlaya oo dagaal iyo dhibaato ka hadlaya sheeg. Factna loo laabto, Galgaduud dhibaatasay ku dhacday, intay ka bilaabatay, yaa isdilay. Laakiin Cabdi Shire keliya looma socda, waxaa loo socdaa reer Cayaar Jecel, waxaa loo socdaa qayladhaan ayaa loo socdaa, legacygii ay sameeyeen, Soomaaliya u sameeyeen, in laga daba tago oo la xumeeyo oo si qabiil iyo qurun lagu xumeeyo. Marka maxaan ku ogahay? Waxaan ku ogahay waxyaalo badan oo ayaamahan ugu dambeeyey social media aan ku arkay oon adkaysan waaya, aan aad u dhibsaday. Hamaysaa dad badan oo anigaan ka mid ayaa lagu dayay, laakiin aniga waa iga socon wey, sababto aniga gabyaana ma yihi, mana heeso, nin jir adagna waa ahay. Aniga Cabdi Shirane lama soo hadlin, Xuseen lama soo hadlin, Qoojana asaaba xanuunsane, Ilaahay ha caafimaad ha siiyo. Laakiin qofka walaalka ah, Soomaalinimada jecel, wanaagsan, marka magaciisa been laga been abuuranayo oo banaanka si qabiil loo isticmaalayo, wax kale ma ahan.
Haddii Farmaajo isku jifa iyo Ilaahay baa ka dhigay, fahmaysaa? Kan iman doona berri isku jifaa noqon doonaa. Marka maxaa noqonaya? Hub buu ururinaya mise Soomaali buu necay? Waa qabiiliste. Waxaan dhihi, waxaa idiin dhantay idinkoo tirahdaan Cabdinaasir waa qabiiliste, taa dhihi lahaydeen Cabdishire. Waayo, Cabdishire intaan ka aqaano hal laf kagama jirto isaga iyo reer Cayaar Jecel. Dadka reer Hiiraan oo yaqaano isla soo koreen, isla dhasheen, oo jifo walba Soomaaliya haloo taga, hala weydiiye. Qofku wax kale ku qabsada. Waxaad tidhahdaa heesaada ma jeclin dheh, qaabkaad u hadashid ma jeclin dheh, laakiin in aad tidhahdid hub buu tagay Etoobiya u tagay, hub buu ka soo qaaday ninka xoog weynaa, xildhibaanimaan ku ogaayay. Marka waxaa la doonayaa in la baabi'iyo arrimahan ay soo sameeyeen Soomaaliya. Waxaa jirtay xilli iyaga ay joogeen oo qof inuu taga xataa uu ka baqay ayaa jirta. Saa aageeda ayaa waxaa loo samaynayaa in lagu baabi'iyo qayladhaantii, lagu baabi'iyo legacygii. Laakiin Ilaahay baa mahadle, xilligay soo baxeen YouTube-na waa soo baxay, social mediana waa soo baxay, archive ayaa taala meelihii ay tageen, ciidanka ay taageereen, booliiska ay taageereen, nabadsugida ay taageereen, qof walba ay taageereen. Maantana waa u qalmaan, waa dad magacooda Hiiraan iyo meelaha laga yaqaano. Maanta Cabdi Shire, Xuseen Shire iyo reer Cayaar Jecel inay qof Soomaali ay gacanta saan usoo qabtaan maahane marnaba maahan. Laakiin Ilaahay baa isku jufa ka dhigay. Aniga hadduu maaragtay maanta aniga iyo Farmaajo ama aniga Khayre aan isku jufa aan lahayn, waxaa la yihi Cabdinaasir waa qabiilista. Taas waa la waayey, meel ka baxdaa la waayey. Aniga waxaa idin sheegaya marka Farmaajo, Khayre, Cabdishire iyo intiina daawanayso qabiilaan nahayo Soomaaliya isla Soomaalidan maanta UN weerar kusoo qaad dagaalaysa. Marka waxaa la doonayaa in qof walba uu ogaado in Cabdi Shire wuxuu hadduu qalad sameeyo lagu soo qabto, laakiin legacygii Qayladhaan, legacyga reer Cayaar Jecel, legacyga walaalkood xanuunsan Qooje oo legend ah oo Soomaaliya aad looga jeclaa haddana laga jecel yahay, waxaa fiican in lagu faano. Ma ahan in magaciisa iyo sawirkiisa inta lasoo qaado ee lasoo dhigo. Maanta aniga waan soo dhigay sawirkiisa. Intaan ka aqaano waxaan waa patriot and poet, halahaasaan ku taaganay mar walba. Waa mahadsantihiin. Waxaan iloobay mar walba aan xasuusiyey xasuustii dowlad goboleedkii tegi jiray Etoobiya. Waxaan idinka ballan qaaday mar walba barnaamij aan samayn inaan kusoo daro xasuustii dowlad goboleedkii. Asxaabta iminka daawanaysa oo intaasoo kun ah, waxaan idin weydiinaya goormaa ugu dambeysay dowlad goboleedkii wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, kuwii meelaha ordi jiray oo Etoobiya u duuli jiray, goormaa idinkugu dambeysay? Ma jirto. Bal arrintaa maskaxda geliya ka shaqaysay, goormaa idinkugu dambeysay raggii iyaga ahaa? Sheekada maaha meel libaax soo galay looma joogayso. Farmaajo iyo Khayra markay yimaadeen si fiican ayaa loosu bartay, laakiin waxaan la iloobi doonin, hadduu Alla yidhahdo, waxaan la iloobi doonin dadka maanta wariyaasha ku sheega, senatorada, xildhibaanada mucaaradka dowlad goboleedka la saftay oo warbaahinada soo saaray. Laydin iloobi maayo. Soomaali baad kasoo horjeesateen, isna baad Khayre iyo Farmaajo Soomaaliya kasoo horjeesateen, Soomaalina idin iloobi mayso. Archive baan u samaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambalyo Ilhaan Cumar, gabar Soomaali ah, maasha Allah, oo dhowr saac kadib waxaa loo dhaarinayaa markii ugu horreysay first Somali American ka qayb gasha Congresska Maraykanka. Gabadhaas awoodda la siiyey Soomaali ayay wax u tahay. Carabtan na naceb, Imaaraad hadday yihiin, Sacuudi hadday yihiin, kuwa kale ee maalin walba gabadhaas Twitter kusoo caynaya, annagana waa inaan u jawaabna, aan u sheegnaa. Gabadhii habeenii maalin Twitteradan aqriya Carabta, maalin iyo habeen waa la soo caayaa gabadha. Marka dadkan meelaha ku mashquulsan, gabadhan Soomaaliyeed ee aan jecelnahay oo dhiiggeena ahoo maanta awood meel fiican ayay noo tagtay. Congresska Maraykanka ma ahan meel cayaar ciyaar lagu galo. Maanta iyada iyo kuwa kaloo meesha galay xataa waxaa laga yaabaa inay dowladda Maraykanka pressure ku saaraan in la bedelo Soomaaliya, laga saaro liiska wadamada aan Maraykanka aan tegi karin laga saaro. Taas ayay maaragtay ay noo keeni kartaa, iyadii dadka kale noo keeni kartaa. Marka dadkaasoo kale loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaalida hala taageero, Soomaaliya ha noolaato. United Nation Nil kan Haysam la yidhaahdo, Haysan waa tegayaa insha Allah. Waxaan idinka rajeynaya inaad u samaysaan party loogu sameeyo sii dhaweyna, sii sagootina, ilaan waddanka intuu joogay halkii bilibar wuxuu u qabtay. Marka xafladaan u sameyno Xamar, Helsinki, Stockholm, Toronto, Minnesota, xafladaan u sameyno. Mr Haysam waxaan leenahay thank you but no thank you, goodbye ayaan leenahay. Waa idin salaamaya. Wixii dhaliil ah, wixii taageera ah, solarportal@gmail.com. Soomaaliya ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.